Magacayga waa Cabdulaahi Muxudiin Axmed, askari ah xoogga dalka ah, jooga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa aad iyo aad ay kheyr u leedahay, aad iyo aad ay u xun tahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha oo isla dhashay oo suhintu soo saaran tahay, oo aniga aan ka dhalnay, gobol aan ka dhalnay, kuwa kale walaalahay oo isla dhashay aan lahay. Waxaan ugu baaqayaa inay iska daayaan waxaas. Wax fiican maaha, wax sharaf le maaha. Inay garabka isqabsadaan, inay iska daayaan waxaas. Wax soo faa'iido keenaana maahan, wax alleega kuran yahay laga fiican yahana waaye. Hadda waxay kala sitaan haddaan oo loo kala qaadaan anigu ma arag, mana ujeedo. Waxaan ugu walaalaha ugu baaqayaa inay xooggooda dalka la shaqaystaan, dadka cadowga khawaarijta ka soo jeedaan inay cadowgana garabka isu qabsadaan maahane inay lama qabiilo siiso garab u siiyaan sharaftooda isgerimay meel ku dhacaysaa. Aadaan i dhibaataysan qeyradaas ma anfacayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Baashir Maxamed Maxamuud, ka tirsan ciidamada xoogga, kuna sugan jiidda hore ee dagaalka. Aad iyo aad waxaan halkan u taaganahay oo aad iyo aad uga qayroodhay dadka walaalaha ah ee ku dagaalamayo. Aad iyo aad walaalo isla dhashay, dad lama qof, lama cunugoo isla dhalatoo kalena ee dhiigoodana maalin si macna darro daadihayo. Aad baan uga qayroodhay wallahi runtii. Laakiinse dadkaas walaalaha ah ee shacabka ee baadilka isku dilayo in aad iyo aad loo kala qabto. Waxaan leenahay culumaan leenahay, wax walbaan leenahay, odayaal dhaqamaa jiro in lagu kala dhex baxo. Midda kale, haddii iyagu ay garab u waayaan, dowlad Soomaaliyeed aan leenahay oo madaxweynuhu waa joogaa, waa kana hadda taliyaha lugta waa nala joogeen. Aad iyo aad xildhibaanyadu haddii ay wax u waayaan, ciidameynaa jiro xoogga dalka, lamada hore in lasoo kala dhex dhigo, inay wax ka qabtaan aad iyo aad waan jeclaha. Lamadaynu isag taagan, lamada beelood baan ka wada tirsan haddii dhalashaan la yidhaaho, laakiin biiga kuma daaman yihiin. Askari xoogga dalkan